Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayay xabad joojinta magaalada Gurceel ka hirgashay, halkaas oo ay dagaalo ka dhaceen horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay. Isku soo baxan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey culimadiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee magaalada Muqdisho, waxa ayna sheegeen in ay soo dhaweynayaan xabad joojinta, iyagoona ku baaqay in mar dambe aysan halkaasi dagaalo ka dhicin, iyagoona madaxda iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug ugu baaqay in wax kasta wada hadal iyo is-afgarad lagu dhammeeyo.
Xaqa ayaa mar walba ka sarreeya awood walba oo qofka bini'aadamka uu sheegto, waxaa ka sarreeya xaqa. Shayga xaqa ee rasmiga ah ayaa mar walba ka sarreeya way. Sidoo kale walummatu fawqa alxukuuma, dowladda aad maqlaysaan shacabka ayaa ka sarreeya way, ummaddaa ka sarraysa. Dowladda haddaad maqasho waa shakhsiyaad loogu talagalay innaga inay inoo adeegaan, caqiidadeenna iyo diinkeenna inay dhaawacaan miyay xaq u leeyihiin? Qof innaga naga mida oo diinkeenna iyo caqiidadeenna haysataa, dowladdii innaga la inoogu talagalay inoo shaqayso inay dhaawacdo miyaa loogu talagalay? Waa inaan shucuurteenna muujinno, caqiidaynu leenahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa markaa koowaad yacnii xabajoojintii lagu dhawaaqay, waxaana dhiiro gelinaynaa in xabajoojintaasi si isku mida markaasi looga midho dhaliyo oo aanan wax hagardaamaa iyo wax khilaafa oo dambe aan lagu soo celinin deegaamadaas yacni Galmudug, khaasatan Guraceel, inuusan dhiig dambe uusan ku daadanin oo yacni dadkaas lagu duulay oo sharaftoodii iyo cirdigoodii dhulka lala galana mar dambe duulaan dambe aanan lagu celinin. Waxaan ku baaqaynaa oo adkayhaynaa marka nabaddaas in si guud loo wada qaato.
Ahlu Sunna Waljamaaca waa dad nabadeed waaye, dad colaadeed ma ahan. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dad weligoodba taageersanaay dowladaha soo maray dalka, dowladd ay ka hor yimaadeen aan jirin. Ilaa hadda dowladda jirtaahi waa mid taageersan waaye, cid ka soo hor jeeta dowladnimada iyo nabadda mid ma jirto.
Waxaan u sheegayaa dowladda waa dowladdeennii, waa dowladdii muslimiinta. Ehel Sunna Waljamaacana duulaan kuma aha dowladda. Marka waxaan u sheegayaa intii horta waa waanta gashay, intii waan waanta gashay oo hadda dowladda maaragtay oo dagaalka Guriceel ka socda waan waanta gashay, horta way ku mahadsan yihiin. Maxay ninka la yidhaahdo Cabdi waa ku mahadsan yihiin, waa waanta ay galeen, way ku mahadsan yihiin. Nabadeed waa nabadeed, nabad nabadaan haysanaa, nabadaan rabnaa, nabadaan naas la nuugta leh, nabadaan naas la nuuga leh, nabadaan ku baaqaynaa, nabadaan ku baaqaynaa.
Dowladda federaal, dowladda Soomaaliya waa dowladdeeni wey, cod dheer aan ku leenahay. Dowladdeeni waa anagaa dhisnay, juhdi aan ku bixinay, ciidamadeeda anagaa dhisnay, anagaa qornay. Maanta in maarata anagnu noo adeegsado ma oggolaanayno. Mar ma ogoshi halkan Ahlusunnati Waljamaaca ulmo ka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan leenahay ulmadaadi waatan dalka ayagaa difaacay, gumaysi ayagaa soo diidi jiray, ayagaa dalkan ku dagaalami jiray, kuwaan waay dalkan ulmadiisii kuwaan waay.
Waanwaanta nabaddaa la sheegaayo waan diyaaraan u nahay. Haddii ay miro dhasho nabadda ayaan soo dhowaynayn. Waa hal xibin Ahlusunna Waljamaaca meeshii joogto, dal iyo diibad isku mid ayaan nahay insha Allah. Waana u taaganahay, rag iyo dumar waa u taaganahay insha Allah.
Waxaan meeshan isugu nimid inaan shucuurteenna muujinno inaan ka xunnahay annagoo joogno gobolka Banaadir, annagoo joogno caasimaddii Soomaaliya, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca dad haysta in la duleeyo inaanaan oggolayn, in mar walba xaqu uu mar walba sarrayn doono. Dowladnimada Soomaaliya waan rabnaa, dowladda Soomaaliya kama soo horjeedno, dowlad goboleedyada kama soo horjeedno. Waa wax sistem ah oo mar walba loo baahan yahay in la maro.
Isku soo baxan ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli dagaalo dhiig badan uu ku daatay ay ka dhaceen magaalada Gurceel, iyadoona culimadiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee dibadbaxan dhigayay ku baaqayeen in laga baaqsado mar kale in halkaasi xabadu ay ka dhacaan. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.